Salaamayaa, wayna salaamayaa Qays iyo Leyla janaalkan. Waxaanana leeyahay jasaaka Allah khayran waa jasaao. Ujeedada arrintan aan ka leeyahay, aniga waxay gaari lahaa way gaareen, wixii Ilaahay ii qadaray baa igu dhacay. Oran mayo aniga maxay iigu dhacday, sababtay tahay Ilaahay qadarkiisa iigu dhacday. Yacni dhibaatada aadka u fara badan oo ila mareen oo cadownimada ah oo yacni muddo dheer haddana ay aada iila dabagaleen, ilaa haddeerna qeyb ka midii ay taagan tahay. Ilaahayna uusan ii qadarin meeshii inaan ka guuro oo weli aan deganahay oo aan ku noolahay. Arrintan baan marka hadda bilaabaya, tanaan ku xijinaya. Waxaway horta taswiir baan aniga tagi jiray. Markaana taswiirka muddo yar baan tagayay, sababtay tahay dabaqa can dabaqa baan galay, dabaqa can dabaqa baan galay, xaaladaba xaaladeeyay ee dhiibaysay. Arrinta horeo hadda ku xigtay oo qeybta lixaad ahayd, qofatan waxay kala tageen magaalada weligeed dad joogi jiray bay iyagoo dhami ahaayeen, muddo dheer deganaa, 20 sano, dhowr iyo toban sano. Waa dad adag waqti dheer deganaayo, ku ilmo dhalayna in badan deganaa, laakiin anigu waa ku cusbaa, cidnana kama garanayn. Kaliya aniga waxaan yacni indhahaygu qabanayeen oo aan ku fekerayay faa'iidaysi inaan ka faa'iidaysto taswiirka iyo casharada iyo intaa baan u soo guuray. Laakiin aniga barashadooda iyo aniga iyaga shaqsiyadooda midna waxba igagama xirnay oo Ilaahay baa iiga markhaanti kacaya, laakiin ujeedadaydu intaasay ahayd. Iyadii markii sidaa arrinteedii aan usoo afjaray, dumarkiibay marka dhexgashay. Dadka waxay tiraahdaa bay ku tiri, dad bay saa tiri, yacni munaafiqiintu, yacni de ninka arkay baa arkay, qof kastoo kale Qur-aanka iyo diinta garanaya arrimahooda iyo howlahoodu waa fahmi karaa. Ninkii munaafiq rabow, Suuratu Baqara 13-ka aayadood oo yacni ugu 13-ka aayadood oo ka mida Suuratu Baqara waxay ku bilaabanaysaa kufaarta waxaa lagaga hadlayaa, saddex aayadood baa lagaga hadlaya, lagu soo koobaya. In aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in aladiina kuwii kafaruu gaaloobay baa layihi Nabi Maxamedow, in aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, a andartahum udig ama aan lam tundirhum ama ha u digin, laa yuuminuuna marna muuminiin ma noqonayaan. Khatama Allaahu, Ilaah baa daboolay, calaa quluubihim quluubtooda, wa calaa samcihim iyo araggooda, wa calaa absaarihim iyo maqalkooda, qishaawatan indhahooda dushooda dabool baa saaran. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab cadiiman xanuujiya. 13-ka aayadood oo kale oo waa minanaasi ka bilaabanayo. Waa minanaasi dadka waxaa ka mid a man kuwa yaquulu odhanaya aamanaa rumeeye bilaahi Ilaahay waa bilyowmi alaakhir iyo maalinta aakhiro, wamaa hum iyagu maaha muuminiina kuwa muuminiina. Halkaasaa laga soo qaadaya 13-ka aayadood munaafiqiintay ka hadlayaan, gaaladana saddexdaasaa lagaga tegay. Macnaa halkaa waxaa inay ka cad inay ka shar badan yihiin gaalada munaafiqiintu, kana cadaab hooseeyaan, aad ayana ahayn dad aada fahmi karto, ahna dad wanaag kuu soo horumarinaya, ahna dad mujtamaca aada u dhexgala, sometimesna wanaag macnihii dadka tusaya, laakiin wanaagoodu ma sii jiro. Qofkii arkaa waa arkayaa yacni xumahooda ama yacni kollayba mujtamaca de dadka aada u kala garanaya. Haddii historygooda xataa la raaco, waa dad khayrkoodu aada isaga yarya oo khayr aan lahayn. Marka aniga taswiirkii baan isaga tagi jiray. Qof markaa yacni xanuunsan anagu waa ahaa oo dhiba dhib u dhiibayay, midba mid ayuu dhiibay, dabaqa can dabaqa galayay, laakiin ma rabin inaan ka haro, ma rabin khayrka inaan ka dhex baxo. Dadkiibay marka dhex gashay, maaha keligeeda, macni iyagoo dee isgarabsanaya kuwii hore iyo waxoo dhan bay isgarabsanayay magaalada. Aniga dadkan waxaa jira dad dadka yaqaan oo garanaya, adugu aadan garanay.
Goormaa timi? Goormaa soo guurtay? Haa, qoftii dhawaan soo degtay baa ahayd. Haa, guriga xaggee lagaa siiya? Adiga ma garanaysid weligaa iyo Allaha, laakiin iyagu waa ku garanayaan waana ku yaqaaneen. Waxaa keenaysa businesskooda waa ummadda ah, ummadaas inay la gooyaan, qeyb wanaag tusaan waxba kama jiraana, qeyb yacni sidaa u dilaan oo macnihii u dhibaateeyaan oo uga takhalusaan. Arrimahooda waa arrimaha iska noocaas. Marka maalin, marka anigoo maalin baa waxaa la sameeyey, qof dumara baa dadka ka dhex kacday. Markay kacday aniga waa u jeeday. Markay kacday bay waxay samaysay, waa maqlayay hadalka allayla allayla bay tiri, aan shaah soo sameeyo. Shaahan soo sameeyey, shaaha ilaa anigaa la iigu dan leeyahay. Shaah bay soo samaysay. Shaah markay soo samaysay waa maqlayay anigu hadalka. Shaah baa la ii keenay. Shaah baa sidaa horteeda loo soo dhigay, dadkiina waa lagu sabsabay, anigana waa la ii keenay. Bismillaah baan idhi. Shaahii kollay waxbaan ka cabay, mase badnayn waxaan ka cabay, waan joojiyey isla markii shaahi sidaa. Waan garanayaa markii aan wax yar saa aan uga cabay baa waxaa layga qabtay bogga baa layga qabtay. Saddex umada calooshayda in la kala jaray, nabarna wuxuu iiga dhigay bog. Qofkana walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala baa yacni saa, Ilaahay baa maamula, maamulka Ilaahay baa iskale. Because adiga ummadaadan aadan cadow ku ahayn, qof miskiina aad tahay, sabab adiga baad is oranaysaa maxaa lagaa raba. Laakiin yacni cadaawadooda waa cadaawad aada u xoog badan. Ninka cadaawadooda rabowna waxaad fiirisaa dhaqamada Yahuudda ay sameeyaan. Kitaabka macnihii Qur-aanka ah, Suurata Qasas, Shucuraa, Suurata Baqara, tasfiirkaa qofka qaata waa arkaya. Yacni ha meel kalena ha ka doonin, halkaa ka raadi. Qofkii raba yacni dhaqankooda munaafiqiinta dhaqanka ka raadi. Nimanka koofiyadda yaroo mala koofiyadda yar madaxa saarsada, halkaa ka doon, waa isku dhaqan. Meelahay kuu soo marayaan, meelahay kuu soo raacayaan, dhagartooda, mushkuladooda. Marka waxay sameeyeen adiga markaa waan joojiyey shaahi, xanuun baana dareemay iska maqnay. Koobabkii waa la qaaday, waa iska fadhiyey. Casharkii iguma soconayn marka arrintu markaas casharka waa igu socon waayey. Marka isla markiiba xanuun baan dareemay. Casharka gabadha meesha dadka isu keenta, qof maanta lamid ihi gabadha kolay oo Soomaaliya oo dumarihi ma jiro. Yacni khayr gabadha heerkay ka gaadhay, waa gabar inta qof binu aadmiga khayr badan yahay, khayr badan, balaaqo Ilaahay siiyey, cilmina Ilaahay siiyey. Ummad badan oo hadda magaaladan anigu aan jooga baana gabadhaa ka aflaxay. Kitaabo badan tasfiirkaasoo intay dhammayso hadba ay ku soo celiso, iyadoo Ilaahay khuluqeeda iyo akhlaaqdeedaba Ilaahay u wanaajiyey. Mana aha qof da-weyn gabadha, waa qof dhalinyaro ah, qof dhalinyaro ah weeye, laakiin Ilaahay khayr badan uu siiyey. Hadda aniga meelaan iga fogeyn bay deganta, way dhowdahay gabadha, meel xoogaa ii jirtoon sa iga fogeyn bay degan tahay. Qofkii arka gabadha khayrkay wadana, qof macnihii caafimaad saxa haysta weligii kama tagi karo, weligii inuu la joogo buu jeceliyo, khayrkaa iska daba socdo. Marka waan tagay, waxaan tagay adigu gurigaan imi, sidii oo kale waan xanuunsaday. Marka waan xanuunsaday, laakiin wax kasta wax laga barto baa jirta, waayo arag laga helo baa jirta. Waxaana markay kaa badbataan adigana waayo aragnima kuu kordhaysa. Aniga horta waayo aragnimo weyn baa ii korortay. Waxaan sameeyey biyo diiran baan cabay, iska badiyey, waa buuxiyey calooshayda, waana ismatajiyey. Suxo badan oo saa isku xigxiga baan sameeyey, sidaa baan sameeyey. Ilaahay subxaana watacaala markaa ugu dambeynta dheeg baa iga furmay, dheeg baana tagay, waa ku celiyey, waa ku celiyey, waa ku celiyey, waa ku waday. Waxaan sameeyey haddana malab iyo liin dhanaan iyo baan isku dardarsaday iyo toon waa cabi jiray. Daawooyin kale horey aanu haystay oo cilaaj waxayga baan isku dardarsaday. Ilaahay subxaana watacaala waa iga fududeeyay markiiba.
Waan ku soo noqday, kama xataa casharka hal maalin baa la qaadan jiray, kama baaqan. Maalinta dambe waa imi dagaal marka weyn oo cadaawada bay ila galeen. Waxaa gabadhaa maqlay halkaa dadkaa fadhiya oo qaadanaya in badan oo iyaga ka mid ihii u imaanayaan Ilaahigay dartii, kamana aha, laakiin kolla dadkay tusayaan oo yacni inay yihiin dad islaama bay ummadda tusayaan. In badan oo ka mid ihi anaa huba, waxaan hadda anagoo aada hubada soo arkay weeye. Maalinta dambe casharkayga baan kusoo noqday aniga oo maqlaya, waa maqlaya hadalka, laakiin qofkii yidhi ma garan, ma maqlay. Baa mide waxay tiri, weli way soo socotaa, way timi haddana, way timi haddana. Bal maxaa qabaan ka qabaa? Bal maxaan u dhimay? Bal ma aqaan, bal waxma yeelay? Yacni waa maqlaya hadalka. Maalintii maalin dambe haddana sidii oo kale anagu casharkii baa nimi baa waxay igu tiri, waxaan ku warhelay anigu dharbaaxo oo halkaa igaga dhacday garabka ah. Dharbaaxo baa waxay igaga dhacday oo dhinaca midigta ah baa laygaga dhuftay garabka. Iyo casharkan tasbiirka iigu celi. Tasbiir marka ma rabta inaan ugu celiyo, kamana ahayn tasbiir iigu celi, laakiin ujeedo baa laga lahaa, ujeedadaa laygu dhuftay baa laga lahaa. Ilaahay baa marka wuxuu i waafajiyey, maxaa ii dishay? Tasbiir ma rabtid inaan kuugu celiye, maxaad ii dishay baan ku iri, maxaad ii dishay? Markaasay waxay tiri, way aamustay, shib bay tiri. Waan ku celiyay haddana hadalka, waxaan sababta aa ii dishay ii sheeg, ha kicine, maxaa ii dishay? Tasbiir ma rabtid inaan kugu celiyo, maxaa ii dishay? Way kacday, way ka kacday meeshii, meel kale fadhiisatay. Iska aamusay aniguna. Waan xanuunsaday, aad baan u xanuunsaday, aad ayaan u xanuunsaday. Gacanta waxaan gaaray, Ilaahay waa iga markhaanti kacayaa, Rabbi subxaana watacaala, gacantayda inaan marar kusoo qaadi jiray gacanta kale aan awoodi waayo xataa inaan ku sujuudo. Dhibaato aada u badan oo xanuuna oo aada u badan baan maray. Intay gacantu igaga dhacday maaha ilaa gacantii oo dhan, garabka, jeexa, madaxa, saameyn badan buu ku yeelanayaa in jirkaaga. Waan sameeyey marka, waan toobay, toobin baan raadsaday, waan istoobay. Markaa toobinka aan toobay baan nafisay, waxoogaa gacantii ay i nafistay. Xanuunka walaalayaal waxaa kuu dheer mooral jabka, niyad jabka, ciriirka, yacni markay kugu soo kororto arrintan, ciriirka yacni aada dareemayso, ciriir, niyad jab, adduunka dhan baa kugu soo yaraanaya. Marka aniga Ilaahay wuxuu i waafajinayay in qur-aanka oo waxaan sameynayay, meesha igaga dhacdo waa saari jiray qur-aanka, dhinacaasaan saari jiray. Intaan u jiibsado dhinaca hadda garabka oo kale markii igaga dhacdo baan saari jiray qur-aanka, ruqyada baan saari jiray, suurata Baqarana dhagtaan gelin jiray, iska wadi jiray. Qur-aanku anbuu ii ahaayo, waa iska wadi jiray, waa ii socday, iska soo kacay. Marka haddana waa imi, waa soo noqday. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa dadka hadda dhageysta inay yiraahdaan maxay ugu noqonoqonaysa? Walaalayaal, waxaan ugu noqonoqonaya meel cidlaa baan joogay, meel qurbaa baan joogay. Wadanka aniga aan ku noolahay wadan islaamka aada macnihii de waxaa xukuumadda maaha ka dhisnin xukuumad muslima. Marka aniga waxay iga ahayd masaajidadaada ka faa'iideyso oo ha ka harin.